Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, dhammaantiinba oo wada wanaagsan. Asxaabtii ku cusub soo dhawaada, asxaabta horey la joogta sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Asxaabta iiga timid walaashay Marwa, soo dhawaada adinkana insha Allahu. Waa mar kale iyo qiso cusub insha Allahu. Qisadeena kahor, fadla channelka taa ku cusubtaa subscribe saar, gambaleelka fura, like, share, comment, saaxiibadaada la sii wadaag. Aada umahadsan tahay insha Allahu. Waxaa noo wadaa qiso. Qisadeena waxay ka dhacday Mareykanka. Mareykankan ku laabanayna insha Allah. Qisadani waxay ku dhacday ayeeyo leen dhehena. Okay, ayeeyadan waxay dhashay gabar. Gabadheedii iyo ayadii waxay wada deganaayeen California. Waxaa dhacday in ayeeyadan odageedii beri hore uu geeriyooday. Ayeeyada marka waxay dhashay laba cunug. Labadeeda cunug iyo ayada iyadoo maalin wada socda waxay galeen shil gaari. Shilka gaari markay galeen, isla marka waxaa meesha ku dhimatay ayeeydii gabadheedii. Waxaa kaloo sidoo kale dhaawac halisa soo gaaray wiilkii ayeeyda dhashay. Isla markiiba isbitaala loo qaaday. Wiilkii sidaasuu ku badbaaday, wiilkii ayeeydi way badbaadeen. Marka gabadha dhimatay waxay ka tagtay laba cunug, laba gabdhood ay ka tagtay. Labada gabdhood waxaa soo wadatay ayeeydii. Ayeeydii aa korsatay, way u weynaadeen, ilaa ay 10 sanay gaareen, iskuula dhiganayeen, way sii qaangaareen ilaa ay dugsi sare. Marka mid ahaan gabadha, gabdhaha mid kamid ah, isla markiiba markii ay qaangaartay, iskuulka dhameysay, ee waxay gashay jaamacad qeybta caafimaadka. Caafimaadka markay baratay, marka dadka caafimaadka barto waxay ka shaqeynayaan hosbitaalo ama neersnimo baro ama dhakhtarnimo oo cudur qaas ku takhasus. Gabadha neersa ahayd waxay ka shaqeynaysay isbitaal weyn ay ka shaqeynaysay. Isbitaalka marka waxay ka baratay dhaqaatiirta mid kamid a dhakhtarka la shaqeynaysa, si fiican isku barteen, xiriiryooda yeesheen, ilaa aakhirka inay isguursadaan. Markay isguursadeen, marka gabadhii ay aqal gashay, waxay tiri: "Ani ayeydii ana ila noolaanaysa." Ayeydii soo wadatay, ayeydii la nooleed. Ayeydii marka wiilka ayeydii ay dhashay wuu guuray, gobol kale u guuray, wuu guursaday, xaas kale guursaday, gobol kale u guuray. Gabadhii oo gabadhan la dhalatay isku hooyada ahayna, ayadana magaalo kale u guurtay oo aabaheed, ayada aabaheed haysto oo magaalo kale degan. Marka ayeyda iyo halkan gabar isku soo hareen. Ayeyda marka gabadhi markay guursatay, oo gabadhi waxaa guursaday nin dhakhtar ah, ayeydi way la nooleed. Ayadii se ula nooleed ilaa ilmihii koowaad markay gabadha dhashay, waxaa dhacday ayadiina xanuunsatay, aada u xanuunsatay. Isbitaalaa la geeyey. Isbitaalka la geeyey marka waa isbitaalka wiilka oo gabadha ka qaba isbitaalkiisa la geeyey. Meeshaa lagu daaway. Marka cuduro badanaa laga soo helay oo ugu weeyahay cholesterol. Cholesterolka markii laga soo helay, marka wiilkii maadaama uu dhakhtar ahaa, cuntooyin u qorshay, uu yiri: "Cuntooyinkaas cun, cuntooyinkan ha cunin." Marka maalin kasta cuntooyinku controli jiray. Markuu baxay asaga gacantiisa ugu diyaarin jiray cuntooyinka ay cunaysa dhaasaa gacantiisa ugu diyaarin jiray. Guriga marka cuntooyinka oo ayada laga mamnuucay guriga waa laga yareeyay xadidkooda, yacni guriga waa laga yareeyay. Ayeydu way dhibsatay marka, aad u dhibsatay. Isla marka markay aad u dhibsatay, marka wuxuu arkay in ayeyda maalin kasta kolestaroolkeeda uu kacsan yahay, uusan degeynin. Markii dambe wuxuu sameeyey, maalintii dambe camera u qabsaday, wuxuu ku xirtay jikada. Ilaan guri kasta jiko leh maaha? Jikadii ku xirtay kaamiro, qolkii fadhigahna uu ku xirtay kaamiro. Labadaas meel, yacni jikada markay wax kasoo qaadato, ugu yaraan qolka fadhiga la imaanay sooma ama jikadii kusoo dhex cuneen. Labada meel oo kaamiro ka xirtay. Marka markuu shaqada tago, wuxuu arkaa ayadii oo jikada. Kaamirada markuu fiiriyo, taleefankiisa ku xirtay, wuxuu arkay iyadii oo jikada joogta. Markuu sii fiiriyo, waxay cunaysaa hilib, waxyaabihii kolestaroolka laga mamnuuca dhan. Wuu soo wacaa, waa kuu jeeda, waxaa sameynaysa jooji. Maalin kasta saas yacni u dhibsatay. Waxaa dhashay marka ilmihii labaad ee u dhashay gabadhii. Ilmihii labaad markay dhashay.
Gabadha shaqada kama joogi karto. Ilmihii marka ilaa waqti ayada maxay tood waxaa la joogtay gabadha hooyadood ilmaha la joogtay, way haysay. Marka ilmihii iskuulkii gaareen oo waqtiga xanaanada la geyn lahaa ay gaareen, xanaanada iska geynaysay. Ayadii kaligeeda marka guriga joogta, kaamiradaasa lagala socda xaaladeeda. Meeshaasay kaligeed joogtaa. Markasta waa lasoo wacaa, waxaa la yidhahdaa hilibaa cunaysa, waa ku jeeda, waxaasa sameynaysa, waxaasa sameynaysa. Yacni iyadu way dhibsatay. Maalinta dambe waxay tiri, waxaan aadayaa gabar saaxiibaday ah. Gabadhii marka way jirtay, waa loo geeyey. Ayaga markay soo baxayeen qaadeen, gaari hore kusii qaadeen, gabadhii u geeyeen. Gabadhii markay u geeyeen, marka gabadhii waxay tiri, si yacni gadaal dambe laga ogaanaya, gabadhii waxay tiri, waxaan u baahanahay. Markay wada sheekeysteen, waxay dhan ugu sheekeysay, ee gabadha tiri, no, waa inaad labadada qof isdhaafsiisaa, sidee kuu dhihi karaan saas? Ayeydii marka jaa waxaa u furantay hal wado ee qaadaa u furantay. Naagti kale marka oo ayadan ayeydii kale ahayd waxay ku caawisay si ayadan hub ku heli lahayd. Mareykankana yacni hubka kama ahan wax mamnuuca, qofkii rabaa hubka gadan karo oo ilaa age lagu gataa jiro. Qofkaas agekaas markuu joogo gadan karaa. Bis hubkay soo gadatay, baaskoolado laba xabo, laba baaskoolad soo gadatay, guriga imaatay, hilibkii cuntay, wixii cuntay, taleefon ku sabaca kama qabanayso. Way yimaadeen habeenkii markii guriga la isugu yimid oo galbi shaqada markay kasoo baxeen yimaadeen, ku yirahdeen, maxaad u cuntay hilibka? Yacni qaylo way canaantay, waxay ku yirahdeen, naftaada mataqaanid miyaa? Waa dhimanaysaa, waxaan ha cunin, waxaan ha yeelin, waxyaabahan qaar ha cunin, ha cabin, saan kan. Yacni just wayba dhibsataba ereyga ha cunin iyo ha cabinta ahi, waxu aragtaba shar. Maalintii dambe ku talagalay wax kale u cuntay oo dufan fara badan ay cuntay. Wuu soo ka qabaweysay, wax suuxa iska dhigtay, kaamiradu ka arkay. Markaa isbitaalka iyo gurigana kala mise foge. Wuu soo cararay, asii gabadhiyaa soo cararay. Asii gabadhi markay soo cararay, iridii markaasuu soo galeen, labada baaskoolad ku dhufatay, labada dhinacay kaga dhufatay. Yani labada gacani ridida ku taqaana, duqdaaba duq mashiidii ahba, labada gacaniba kula dhufatay, labada dhinac uga dhufatay xabadii. Asaga dhan muxuu noqday baastamir. Gabadhi marka way daba socotay, markay aragtay way qaylisay, way carartay banaankiisa, way qaylisay. Dariska iyo wixii markay kusoo baxeen, isla markii booliska la wacay. Booliska markii la wacay, booliska imaaday, waa la qabtay duqdii, ambalaasaa lagu qaaday, ninkii uu dhintaa la dhaw, la xaqiijiyay dhimashadiisii. Duqdii marka waa la waday, maxkamada la geeyay. Maxay tiri marka maxkamada la geeyay? Waxaa la yiri, wiilkan ayada u tahay oo gurigiisa ku nooleed oo maxay tood gabadha ayada u tahay qabi, sabab u disho maxay tahay? Waxay tiri, keliya wuxuu rabay inuu aniga u control waxa cunaayo, ugu controlo. Waay markaas ii control karaa? Maba dhici karto inuu aniga i control, saas daraadeed aan u dilay. Mana jeceliya tiri aniga waxaan cunaa in la yirahdo waxaan cunin, waxaana yeelin, ma jeceliya tiri. Sideed banaanba waxaan raba inaan cuno, waxaan raba inaan cabo. Soo marka macquul maba noqon karto in aniga oo raashinkayga ugu control asi naagtiisa. Aniga asiga hadda as keligiisaa ma dilo, laakiin macal naagtiisaa raba inaan dilo saan u dareema nafis. Isla markiiba boolis waa la xukumay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'inka marka lagu xukumay, ilaa iyo 8 sano kadibna way geeriyootay, because waxay ahayd 93 sano jirtay. 8 sano kadibna way dhimatay. Xabsiga lagu xukumaba inay dhimato ahay, dhimasho dil, yani xabsi daa'in. Way dhimatay, xabsiga ku dhex dhimatay. Qoladii xabsiga maamuleysaana duugtay, because gabadha way diiday inay maamuusto iyadeeda, ay sharaf iyo karaamil u duugtay, because waxay tiri, ilmahayga waxay ka dhigtay bilaa aabo, ninkan jeclaa iga qarisa, diyaarna mihi qof yacni familigayga burburkiisa sabab u noqday inaan si karaamale aan u duugo, adinkale duugto. Marka qisadan rud qisa aada ula yaabay noqotay. Qof caafimaadkiisa laga talinayo, asan cudurkiisa ka talinayo, waa dhibaato. Ninaa Soomaali waxay ku imaaday, ninaa barkintiisa dhigaysa, adna karfantaada talaami, saas dhanaa maamaha saasaa jirtay. Marka qisada oo ayeeyda saasay ku dhamaatay. Qof weyn maadaama ay tahay, ayeey leen dhahnay. Insha Allah dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umuseen. Fadlan channelka hadaa ku cusubtihiin, subscribe saara, gambaleelka furo, like, share, comment. Channelka subscribe hadduu ku saaran yahay laynagu caawi suuqa le. Insha Allah aada u mahadsantihiin dhammaantiinba. Like-tiinu ani waxay ii tahay dhiirigelin. Insha Allah commentigiina, ducadan insha Allah dhiirigelin kale uu yahay. Wixii ra'yigiina iyo tusaalihiina ah commentiga iigu reeba. Qofkii su-aal qaban insha Allah ii reebo.
Aada wada mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay one love. Guusha wax yaraa nooga dhiman, insha Allah guushahana la gaarsiiye dhammaantiinba. One love.